Ururka haweenka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee horkacaysa gudoomiyaha ururka haweenka Safiyo Axmed Kaneeco ayaa wadaan dadaalo islamarkaana lagu sii qurxinayo bilicda degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweenkan ayaa kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona isxilqaan ay ku qabanayaan ololaha nadaafadeed ee lagu sii qurxinayo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii wadeen ololaha nadaafadda.
Maanta waxaan u taaganahay ololaha nadaafadda degmadeena Ceelbaraf, anagoo ah ururka haweenka inu hogaamiso gudoomiyaheena Safiya Axmed Cabdulle, Safiya Axmed Kaneeco. Ilaaha xafido. Anankaana isu soo xilqaanay, qofna soo qasabta ma lahan. Waxaan leenahay horaan u socon doonaa insha Allah, dib muu dhici doona.
Bismillah, waa anigoo Caaisha Xaaji Cali, kana soo hadlaya degmada Ceelbaraf. Waxaan leeyahay maanta maalintii ugu qurux badneed waaye oo magaaladeedu horumar gaaraysa aan ka qayb qaato. Waxaan leeyahay meesha laga sii wado oo horaha loo sii wado. Anigana intaa joogo walaxaan ka dadaali doonaa insha Allah.
Leenahay alla ilmogtahay dumarkan dureeraya inuu dirihinta leeyahay daqli kuma dagayne waxay uga haadan leedahay.
Abwaan abwaanada ka mid ah oo ku dhaqan degmada Ceelbaraf ayaa isan dhinaciisa soo dhoweeyey ururkan haweenka ee wadaan nadaafadda guud.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka isxilqaamay oo nadaafadda nooga shaqaynaya, iyagoo hadda cidu aan u dirin, iyagoo isxilqaameen magaaladeenni sidaa noogu nadaafadiyey. Wax badan ayay qabteen. Waxaan marka dadka deegaanka ku nool oo haddee shacbiga waxaan ka codsanaa inay dadkaas garab istaagaan, inay nadaafadda kala qayb qaataan, xooggooda inay bixiyaan, xoolahooda bixiyaan. Nadaafadduna in laysla wada ilaaliyo ayay wax walba ku suurtagelayaan. Waxaa ka mida in layskala qayb qaato shayga adigu qashinka ahood gurigaaga ka qaadayso inaad meel huban dhigto, meeshaad dhigtana aadna cid la sugin adugu.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf Safiyo Axmed Kaneeco oo baaq u dirtay shacabka qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceelbaraf inay ilaaliyaan nadaafadda guud ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillaah, magacayga waa Safiya Axmed Kaneeco, gudoomiyaha ururka haweenka Ceelbaraf. Waxaa maanta halkaan isugu keenay inaan deegaankeena iyo degmadeyna bilicdeeda aan hagaajisano. Halkaan waxaan dadkaan isugu imaadeen inay degmadoodii ay nadaafadeystaan, ay si qurux badan ay bilicda ay usoo jiidato dadka. Waxaan halkaan iisheeg isugu imaanay oo isu soo garab istaagnay horumarka beledkeena inaan ka shaqeyno. Waana u istaagnay hadda, waana u istaagi doonaa in badan. Waxaan halkaan baaq uga diraa dadka deegaankan ku nool inay nadaafadda ka shaqeeyaan dhammaantood, magaalada, luuqmanka, jidadka, meel kasta wax xafaayadaha iyo qashinka iyo balaayada lasoo dhigayo inay iska dhaqaajiyaan, ay meel geeyaan, ay ku gubaan ama ay guryahooda godada inta ka qotaan ay isaga duugaan. Aan kala dardaarmaa insha Allah. Annagana sidaan hadda u istaagno waa u istaagi doonaa, waana hagaaji doonaa mar walba iyo mar kasta insha Allah.
Gudoomiye, waxaa bilowdeen olole nadaafadeed maanta oo kaliya miyaa mas-uuliyiin waa wadi doontaan?
Waa wadi doonaa. Awalna waa soo wadi jirnay, maalinta Axaddii Sabtida waa hagaaji jirnay beledka, laakiin siday noogu bilaabatay insha Allah waxaan ku rajaweynaa inaan maalin walba iyo maalin kastaba sidaan ugu taagnaano.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan kuwa Somali Cable TV, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.